Hay-ad kheyri ah oo laga leeyahay Imaaraadka Carabtaha ayaa deeq macaawinaha ka bixisay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan waxaynu ambaqaadayaa waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo Puntland ka taageerta dhanka amniga iyo weliba bini'aadanimada ayaa gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba magaalooyinka Qow Ceelaayo waxay ka qaybiyeen deeq raashin ah. Hay-adda khayriga ee Khalifa Foundation ayaa deeqdaasi maanta ka qaybisay gudaha magaalada Boosaaso. Dadka la siiyey ayaa isugu jiray dadka agoonta ah, barakacyaasha, qaxootiga Yemeniyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba dadka aadka u danta yar. Goobta lagu qaybinayay macaawinadani waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hay-adda khayriga ee Khalifa Foundation, iyo weliba mas-uuliyiin ka socday ciidamada badda Puntland. Axmed Siciid Ismaaciil Qolombi oo ka socday mas-uuliyiinta hay-adda ciidamada badda Puntland ayaa sheegay in deeqdani laga soo qaybiyey magaalooyin kala duwan, isagoona sheegay in Imaaraadku mar walba u taagan yahay taageeridda shacabka Puntland.
Puntland, dowladda Imaaraadka oo aan ognahay inay saaxiib dhow la tahay dowladda Puntland, kana taageerto dhinacyo badan, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay dhinaca bini'aadamnimada. Runtii shaqooyinka ay Puntland ka hayaan ayay qayb ka tahay. Maantay waxay halka ku qaybinayaaniin sida raashinkan loogu talagalay dadka yatiimta ah ee agoomaha ah, dadka masaakiinta ah, dadka soo qaxay iyo deegaanka ku dhow dhow ee Boosaaso iyo tuulooyinka dhammaan Puntlandba. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Khalifa Foundation oo mar kasta garab taagan dadka danyarta ah ee Puntland ku nool, hadday tahay wakhtiga Ramadaanka, hadday tahay wakhtiga ciidaha, hadday tahay wakhtiga abaaraha, kulliba waxa weeye way garab taagan tahay, wayna gacan qabataa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Khalifa Foundation iyo guud ahaanba dowladda Imaaraadka, waa mahadsantihiin.
Docda kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maanta goobahooda laga qaybiyey deeqdan macaawinada ah, iyagoona u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Mahad weyn waxaa iska leh Khaliifo Foundation oo Imaaraadka ah. Wax badan bayna caawineen, mar iyo mar kastabana waa noo keenaan, waanan u mahad celinaynaa. Haddaanu nahay ururka Hoodo horumarinta bulshada, waxay noo taageeraan si aan caadi ahayn, si bini'aadinimo leh, si muslimnimo leh, si qaali ah. Mahad weyn baanu celinaya.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa maantay inay halkaan ugu qaybiyeen timir aad u jeedaan 700 oo qoys oo aad u duruufaysan oo ay ka muuqato duruufta sida wejiyadooda ka dheehanaysaan. Hay-adda Imaaraad, dowladda Imaaraadka, Khalifa Foundation, waxaan ka rajaynaynaa maantay halkaas saa ujeedaan kiis weyn oo timira lagu qaybiyey. Waxaan rajaynaynaa inay soo siyaadin doonaan, waxaan rajaynaynaa inay bilow uga dhigi doonaan, waxaan rajaynaynaa inay dadka baahidooda, Carab, Yamaniyiin iyo Etoobiyaan iyo Soomaali weeye, inay aad u tixgelin doonaan. Meelahan dadkan waa dadka ugu dhibaatada badan. Dadkaas garkaa fadhiya waa Yamaniyiin, 250 gaaraysa ayaa ka faa'iidaystay. Itoobiyaanku waa 50, 300na waa Soomaali dadka ka faa'iidaystay maanta deeqdan. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii ugu dambaysay ay soo noqnoqdaan. Aad baan uga mahad celinaynaa Khalifa Foundation.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.